Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacdu. Waxaan u ballansanaynay maanta kitaabkeennii Moxamed ibni Moxamed Abu Cabdillaahi Alajrumiy Asinhajiy, raximah llahu raxmatan waasicatan. Kitaabkaasoo ku saabsan mowduuciisuu yahay cilmu naxw. Waa kitaab barakaysan, Ilaahayna qabuul ku riday, cid aan akhrisanna ay gaaban tahay. Marka ajillo badana ku intifaacday, sidii Sharafudiin Yaxya uu yidhi Alcamridiyi. Marka insha Allahu tacaala kitaabka saan u akhrinayno, waxaan is leenahay si marka hore taqliidiga hore ka yar dhow inaan u akhrino insha Allahu tacaala. Waana dhib yar yahay, si fududna insha Allahu tacala haddaan isla joogno muddo oo kooban, haddaan dhammaysano, Ilahi subxaana qadiro inaan ku fahmno caamilka, liannahu caamilkaas ujeeddadu tahay qofka muslimkaa hadduu fahmiyo caamilka, oo ujeeddadu waxay tahay waa wasiila. Wasiiladan marka inaan ku gaarno kitaabka iyo sunnada oon ku fahamno ay ujeeddadu tahay. Haddii ardaygu uu fahmiyo oo uu fahmaayo kitaabkaas dhinac uu u jeediyo iyo dhinacuu ka socdo iyo wuxuu ka hadlaayo uu fahmiyana, intaas waa waxaan rabnaa aniga wasiilada aan ku gaarin intaasay eeday. Marka insha Allahu tacaala sheikhu kitaabkiisa afar baabo u qeybshay. Afarta baab waxaa waaye albaab alawal waxaa waaye alkalimatu walkalaam, alkalaamu walkalima. Baabka hore alkalaamu walkalima waay. Baabka labaad wuxuu sheikhu ka dhigay alcraab. Baabka saddexaadna wuxuu ka dhigiyey afcaasha rafcan wa nasban wa jazman. Baabka ugu dambeeyo afaraadna wuxuu ka dhigiyey asmaada rafcan wa nasban wa maxaan ku irahdaa wa jaran, saasuu ka dhigay. Horta kitaabku saasuu hadlaa, afar baab bis waa afarta baab. Marka qaabka aan u dhigayno waxaan isku ogeynay, horena aan uga tilmaanay, waxaan isku ogeynay qaabkaan u dhigayno inuu yahay alkalaamu huwa allafdu almufiidu almurakabu bilwadci wa aqsaamuhu halaatatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnaa, ilaa laga keeno walxarfu, macnaa baab alcraab intii laga gaaro. Intaas waxaa waaye baabulkalaami walkalima. Baabka hore intaasuu ku egyahay. Baabkaas hore marka inaan aada isku fahamsiino ay muhiimaddu tahay. Haddaan baabkaas fahamno in sha Allahu tacala baabulcraabna dhibi maaha. Haddaan baabulcraab iyo maxaan ku rahdaa asigana fahmnana, baabka ku xigo baabulafcaalna dhibi maaha. Baabulafcaal haddaan fahmnana, baabul asmaana dhibi mayso insha Allahu tacaala. Laakiin mushkiladu waxay tahay naxwada looga kala cararo baabulkalaami walkalima adoon fahmin, oo waxaanu ma ficila mase waa isim mase waa xaraf adoon helin, oo ardaygu baabulcraab uu soo gudbaa. Baabulcraab marka uu soo gudubiyo, culeysaa ka hori maaha. Culays markuu kor yimaado wuxuu leeyahay kitaabkan la bara ma kara, iga wad, waa ka tegaa. Marka mashaakilka mahaasaa ka dhacay. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa inuuna kitaabka horta dhib lahayn, waa isku sheegaynaa. Ha la dul qaato marka muddo maxaan ku hal bil ah. Haddii la dul qaato waa la fahmaya insha Allahu tacala. Hal bil saasaan rajiya, hal bil bis, 30 maalmood in lagu fahmi doono oo maxaan ku radaa la akrinaayo, ilaan maxaa waaye usbuuciiba laba mar bis akrinaayo lema. Marka insha Allahu tacaala dadka hore haddaan bilowno, dadka hore maalan ficilka oo kale laba calaamay dadka ku fahmi jiraan culammadii hore. Waxay ahaaday inuu ku tusiyo xadath. Calaamadda labaadna waxay ahaaday inuu ku tusiyo zaman, oo zaman kuu tusiyo. Xadath waaye, waa xadathaa dhacay, zaman lasoo dhaafuu dhacay, zaman la joogou dhacay, zaman soo socdou dhacaa. Saasaa lagu fahmi jiray marka hore. Xoogaa culays markuu ka imiday, culammadii hore waa bedeleen, waxay ka dhigeen alfaad maxaan ku calaamaad oo lafdiyaa, calaamaad loo jeedo. Taas waa macnawi, soo ma? Maalan qaama waxaan ku fahmaynaa markii iyagu waxay ku fahmi jireen qaama waa istaaga, soo ma? Istaagid horta xadad ma ku tusiya, wax soo diriyo oo dhacay ma ku tusiya. Qaamadaas waa ku tusinaya. Waxay kale ku tusinaya xadadkaas inuu dhaciyay waqti lasoo dhaafay. Saasaa lagu fahmi jiray, calaamaad kale lagu fahmi ma jira. Kabacdi waxaa la arkay dadka xoogaa markay cuslaadeen calaamaad lafdiyaa laga dhiga marka oo loo jeedo, oo haddayna ku jirina ay u suubatay inaad geliso, hadday ku jirtana aad ku garahaysid. Marka isimkana saasaa loo gelishay calaamaad lafdiya Ficilkana calaamad lafdi uu leeyahay. Labadaas calaamo markii lagu sheego oo ficilna calaamaadkiisa lagu tusiyo, xarafna calaamaad, macnaha isim calaamaadkiisa lagu baro, xaa ka soo haraa? Xaraf wale maa xaraf asiga calaamo ma laha. Labadaas wixii ka soo hor uu yahay marka calaamaadkaas ila asiga calaamo isku naqama kariye. Marka insha Allahu tacaala calaamaadka lafdigaan inta ku qornay, calaamaadka asmaadu waa badan yihiin, 50-aa la gaarsiiyaa. Mararka qaarkoodna waxaa la gaarsiiyaa 35, 35 ilaa 50 calaamaadka isimka. Calaamaadka ficilka waxaa la gaarsiiyaa ilaa 14, 15 aa la gaarsiiyaa. Marka maadaamuu kitaabku bilow yahay, kutubaha kalena haddaan ku tagnana aan ka fahmi doono, arki doono, calaamaadka iska badi mayno. Calaamaat lficli oo lafdiya iyo calaamaat lismi oo lafdiya iyo calaama maxaan ku aan ka dhigayna insha Allahu tacaala. Marka waxaan meeshaan ku qornay, maxaan ku rahdaa, hadda korna aan wax yar iftiininay, maxaan ku rahdaa, calaamaat lismi. Ardayga anaga waxaan ka rabnaa, macnaha isku ognahay, lixdaas calaamo bis inuu isimka ku raadiyo oo ku garto. Ilaan waxaan rabnaa laga bilaabo Faatixa ilaa Birabinaas, bishaas markay dhammaato, ardaygu inuu yidhaah waxaana waa isim, waxaana waa ficil, waxaana waa xaraf, waxaana waa isim, waxaana waa ficil, waa xaraf. Haye, ficilkaanu waa maadi, waa mudaaric, waa amar. Intaasaan ka rabnaa. Markuu intaas yimaado ardaygu kabacdi wax kale loo sii gudbaa insha Allahu tacaala. Laakiin intaasaan rabnaa, ujeedadu waaye ujruumiyada waxaan ka rabnaa annaga inuu noqdo intaas, inuu ardaygu ka gudubiyaan rabnaa baabkaas insha Allahu tacaala. Marka ahlulcilmi aad tihiin, idinkamana qarsoono, laakiin waxaan isu ognahay meeshaan ka miihaali jirnay miithaalada taqliidiga oo la leeyahay jaa Zaydun, qaama Zaydun la dhihi jiray, ma aadayno. Waxaan keenaynaa insha Allahu tacaala Qur'aankaan bilaabaynaa Birabinaas, saan u sii wadno ilaa aad dhahdaan waa fahamnay. Ma joojinayn, waa wadaynaa ilaa waduxa aan gaarsiinayna insha Allahu tacaala. Inaad fahamteenna waa rajiya ka soka insha Allahu tacaala biidni Alkariim. Marka suuradda markaan qorno oo meeshaan suuradda ku qorno, calaamaadkanaad ku kala sooce. Waxaan waa ficil, waana maxaan ku xaraf. Qur'aanka dhan wuxuu ka kooban yahay isim, ficil, xaraf uu ka kooban yahay, wax kale kuma jiraan, kelimad afraad kuma jirto. Maadaama kelimad afraad ku jirin, calaamaadkanaan ku soocinaa marka insha Allahu tacaala. Daraba iyo qaama iyo yaqcudu iyo maxaan ku yaquumu la geli ma karo. Al ma la geli karo. Al waxay iskale ay khaas ku tahay isim. Tanwiinta yay khaas ku tahay? Isim. Xuruuf lkhafdi yay khaas ku tahay? Isim. Idaafa yay khaas ku tahay? Isnaadu ilayhi yay khaas ku tahay? Annidaa yuu khaas ku yahay? Isim. Saasaa ku soconay isimka. Marka al hadday ku jirto waa ku jirtaa, haddayna ku jirina waa geli kartaa. Soo midaa geli kartaa. Mid hadduu kan kaa aqbali waayo, tanaa ku fiiriye. Kan hadduu kaa aqbali waayo, tanaa ku fiirine. Tan hadduu kaa aqbali waayo, tanaad gelihe. Tan hadduu kaa aqbali waayo, tanaad gelihe. Macnaha waa ku lixdaasaad adiga aad ka dhigaya, waxaa ku shaqa tegaysa ood ku iftiinaysa aad ka dhigaya. Haddaan marka aad tidhahd maalan, aad tidhahd alleyl, annahaar, alshams, alqamar, xay noqonaya? Isim waay. Tanwiinta markaad tidhaahdid, maxaan ku idhahdaa, caliimun, caliimun haddaan idhaah oon tanwiiniyo oo aan idhaah caliiman oo aan idhaah caliimin, tanwiintaas waxaa Qur-aanka ku jira ood aragteen Suurat Nisa marka laga soo bilaabo, lacala in Allaha kaana calaykum raqiiban, maxaan ku idhahdaa, saasay ku dhamaatay si agtarkeeda suuraddaasoo dhex ku dhamaanay. Tanwiin ay u badanta suuradda dhan. Marka haddii aad tanwiin wixii tanwiinsanoo dhan aad isim tiri, ficil lama tanwiisho, ficil lama tanwiiniyo, xarafna lama tanwiisho. Waana saddex kelimaan ka dhigna, soo maa? Waxa waaye isim iyo ficil iyo xaraf, soo maheen? Isim bisaa la tanwiiniyaa. Waxaas laba godka Soomaaliya waxay u taqaan, anaga waxaa u naqaan laba god, laba kordhig, laba hoosdhig u naqaan, soo ma? Laba kordhig iyo laba god waxaa ku aragto isim bisaa iskaleda, adiga dhib kale geli mayso, waa isim. Qur-aanka nuskiisa hadda la keeni mayso. Marka haddaad tanwiintaas wax ku socay tagto, Qur-aanka labubarkiis, Qur-aanka labubarkiisa waxaa ah isimku hadda ka socda. Marka xuruufulkhafdi waa tiri doonaa, waa badanta, 20 dhowraa la gaarsiiya, laakiin annaga waxaan doorahaynaa xuruufulkhafdi, waxaan ka doorahaynaa min, waxaa ka mid a ilaa, waxaa ka mid a can, waana maxaan ku 19aan ka qori doonaa. Waa qoraynaaya, 19aan xisaabsanayna annaga. 19kaas war waxay min Intay meesha lagu qoro, haddii inta kelima uga xigsato, kelimadaas waxay naqahe isim. Xuruufulkhafdi yay daliil u yihiin? Isim bisay galaan. Min shari mina ku jirta waleema shari haddaan ku yidhi xaawaaye, waa inaa hore iga tira waa isim, leanna waxaa kugu daliila xarfulkhafdigaa ku jira, xarfu min xuruufilkhafdigaa ku jira. Idaafada waxaan dhahnay, waatan horuu sheegnay. Idaafada waxaan ku sheegnay waa maxaan ibnu Hishaamna raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu yidhi wax ka anfacid badan dadka ardada ma jirta idaafadu, liannahu haddaad idaafada fahamto wax kasto ismi, ficil, xaraf waa ku dhib yarahayn insha Allahu tacaala. Idaafada waxaan dhahnay maalan haddaan yidhaah qalam, haddaan yidhaah qalam, qalam haddaan yidhaah ee aan ku daro alustaad, aan ku daro alustaad, aan ku daro qalamna mar hal ism u ahay, ustaadna ism u ahle ma. Haddii marka hal xaba ism la isaga dhigi tago, qalamul ustaadi aan leeyahay, qalamul ustaadi, qalamkan ya iskale ayaa lahaada. Marka yaa loo adiifay idaafada? Waxaa lagu sheega kan waay qalamul ustaadi iskale. Qalamkan yaa lahaaday? Ustaadaa lahaaday. Ustaadka maadaama uu lahaaday, waxaa la yidhaha markaan waxaan calaamadda waxaa la yihahdaa calaamadan idaafaa la yihahdaa. Ficil lama idaafiyo, xarafna lama idaafiyo. Marka abadan lagama yaabo laba kelimo oo hal xaba la ysaga dhigaa oo laba isim oo hal isim la ysaga dhigay, weligood waa laba isim. Haddaan ku yidhaah rabbaka, adiga rabbagaa haddaan ku yidhaah rabbi waa la yaqaana, waa Ilaahay soo maha magaciisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa kula marka adiga Ilaahay kuma laho. Haddaan marka aan yidhaah adiga kugu daro oon rabbaka aan qoro, kaafkaan ya iskale? Aduu kaa mas-uuliya kaaf wey, Ilaahay iskale soo ma. Calaamadan marka ma tanwiini karta kaafkaas, ma tanwiini karta. Ilaan kuu dhaashay kaafkaas horta al ma kaa aqbala? Tanwiin ma kaa aqbala? Kaa aqbali maayo mujeedido. Laakiin xaa kugu jira? Calaamo isimaa ku jirta, calaamo isimaaba ku jirtaba hadday ku jirtaa. Maxaa la yidhaha calaamadan? Idaafaa la yihahdaa. Sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala iskale soo maahan addoonkan asaa leh, Ilaahay iskale. Qalamkaan ayaa lahaaday. Soo ustaadkan qalamka uu leeyahay, qalamkaan anaga hadda iskale soo ma qof idinka ma idin leh qalamkaasaan uu leeyahay oo Ilaahay wuxuu leeyahay marka kaafkaas uu leeyahay. Ma fahamtid? Idaafo waaye. Haddaad idaafada fahamto marka Qur-aanka dhan waxaad arkay idaa jaa nasrullaahi, idaa jaa hadduu imaado, nasrullaahi hadduu imaado, waxaa arkay nasrigan yo iska leh oo loo idaafiyey? Ilaahay. Nasriga yaa keeno? Wama nasru illahi min cindi illahi maano. Yaa nasriga keeno? Ilaahay. Cabdullaahi ka soo qaad, Cabdullaahi xawaay Ilaahay addoonkiisa mayno. Ha cabdigu marka waxuu noqday marka waay cabdigu cabdi oo meel yaal iyo Allah oo meel yaal. Allah Ilaahu magaciisa waaye, cabdina iska leh, hada iska leh. Isku dar labadooda ee hal isim isaga dhig, hal kelima isaga dhig, waxuu naqaha Cabdullaahi. Ilaahay addoonkiisa naqat ma ujeedido Ilaahay addoonkiisa. Marka addoonka ayaa leh? Ilaahay iska leh. Idaafadu taas waay. Idaafadaas marka isim bisa iskale. Isnaadu ilayha kuu soo haray. Isnaadu ilayhiga weliba labadan dadka cusub waa dhibe, lama calaamo dhibto waay, laakiin dhibkaasaan ku bilaabayna waxoogaa waa dhibanta. Isnaadu ilayhiga haddaan dhahno matalan jaa Muxamadun aan dhahay, jaa Muxamadun, jaa Muxamadun markaan idhaa Muxamed waa isnaadu ilayhi, musnadu ilayhi waay, jaaana musnadki waay. War waxaa imaahayo ma Muxameda mise jaadaa imaado weyso? Muxamedaa imaado waayo. Imaatinka yaa sameeyey marka? Ficilka yaa sameeye waayo? Muxamedaa sameeyey soo ma? Ha kan ficilka sameeyaayo ficil yaa sameeya marka? Faacilaa sameeya. Waa noo imaan doontahay. Maadaama uu faacilka ah marka waxaa lagu sheegaa kan ah waxaa la yidhahdaa isnaadu ilayhi. Ficilkaana loo tiirshay, asaa sameeyey. Hadduuna jiri lahayn mar samays maayo. Maadaama uu saas yahay marka wixii ku xiga kan intaas waxay naqanaya ismay naqanaya. Calaamadda ku jirta sheeg marka. Jaa Muxamedu markii lagu yidhi calaamadda ku jirto iyadoon la tanwiin haddii saas loo qoro xaad ku garee? Isnaadu ilayha la yihahdaa, isnaadu ilayhi kaasaa la yihahdaa. Annidaana waa naqaanaa, waa iska dhib yaraya asiga. Haddaan ku yidhaha maalan yaa Muxamed, yaa Muxamed aa dhahay, yaa Muxamed markaad tirahdid waxaad u wacday Muxamed soo ma? Muxameda u yeertay. Ficil looma yeero, xarafna looma waco. Yaa Muxamedu, yaa Muusa, yaa Aadam, yaa Yaxya. Waxaa yaa haddaad aragtay ya-daan xaraf waay. Ya-daan xarafka xuruufu nidaa waa badanta, laakiin ya-daasa hooyahan ka soo qaadinahay.
Ya-daan wixii inta uga xigsado waxay naqanayaan, wixii inta uga xigsado waxay naqanayaan isim. Hadda marka waxaan rabaa Qur-aanka wixii ku jiro o dhan inaan barano. Yaa ayuha aladiina xaa ku xigo, yaa xaa ku xigo, ayu kuma xigto, haada iyo dhaaf kale. Marka ila wax kastana kala bixisa laga rabaa. Ayudu yaada xaa ku xigsada, calaa dul uga xigsada, ayu aa ku xigsata soo maa? Ayu weligeed waa isim. Ayu xaa waaye weligeed waa isim. Yaa Aadam uskun anta wazawjuka aljanna kasoo bilow, yaa Yaxya, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Nuux, waxay naqanayaan isim. Haddaa ficilka muda hadda qaalad, qaalad yaa geli, qaaladaan yaa soo geli maaga, qaalat yaa qaalad baa leedahay. Ficil lama waco, ficil lama looma yeer, ma fahamtay? Macquul maahan, xarafna lama waco. Marka calaamadan iskale isim, isim iskale. Lixdaan isim marka aad indhaha ku buuxsanee inta suuraddan ku qoro, Qur-aankan ku qoro, waxaan rabaa wixii isima inaad al ka fiiriso. Hadday al ku jirto xay leedahay isim waa, haddii tanwiin ku jirtana isim, haddii xaraf khafdi uu ku jiri waa tiri doonaaye, 19-ka waa qoraynaaye, xawnaqa asigana isim. Idaafadan hadday ku jirto saas isku yihiinna, Cabdullaahi, rabbaka, rabbahu, rabbahaa, qalamu lustaadi, wahaakadana, waxay naqan isimay naqanaya. Isnaadu ilayhiga ficil faacila, macnaha ficilku wuxuu naqanaa musnad, musnad waaye, musnadu ilayhigana faacilkaa naqanaa. Faacilku simir waa isim. Marka faacilku ma naqdo, ficilna ma naqdo, xarafna ma naqan maayo, waa dhamaatay. Nidahna waa kaas. Inta imaad marka ficilku saddex ma hayno: ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar ma hayno. Ficil amar iyo ficil amar waxaan dhahnay maadiga a ugu horeeye ta'daa saas u qoran oo taa ulmabsuuda la yidhaah oo marbuuda ahayn, taa gaab aan ahayn, annaga waxaan u naqaan taa dheer. Ta'daas taa dheertaa hadday maadiga gasho waxayna ka gelaya meesha ugu dambayso, meesha ugu dambaysay ka gelaya. Ficilku asoo nabad gashan oo keligiis ii qoran oo qaala ii ah, qaala saas ii ah, ta'daanu waxay ka imaahe ay inta ka gele, ma fahamteen? Ta'du maasi ka gele bes, ficilku waa dhammaaday. Ta'daan maa ficilka hadda ka tirsan, ficilka laamka ugu tirsan yahay oo ugu ekaa soo ma? Qaala ficilka waxaa u daliilaan ku leeyahay. Marka markaasaa waxay leedahay ta'daas ay reebaysaa ugu diri qaalata aa leedahay, waa gabar. Haddii aad adigu is hadlaysin waxaad leedahay qultu, haddaad qof kale la warramaysa qulta, haddaad gabar la warramaysa qulti aa dhahday. Ta'daanu markaa saddexdaa meelood waa xarakaysantahay soo ma? Waa shaqlan tahay, waa xarakaysan tahay, meeshaana waa reeban tahay. Hadhow marka waxaan kaa rabaa ficil iyo ism iyo xaraf inaad kelimadda u dhigto lagaama rabino. Waxaan kaa rabaa hadhow inaad tirahdid ta'daasu taasu waa xaraf, ta'daas waxaa waaye waa xaraf, kanna waa ficil, inaad yidhahdaan ficil maadiyan kaa raba, ma fahamti? Ta'daas saasuu reeban. Midaana waxaan kaa rabaa ta'daani waa isim inaad tiraahdo. Farqiga u kala dhexeeya, kana waxau naqanaa ficil, ma fahamti? Ta'du hadday shaqlan tahay waxaa waaye waa isim, sababtoo aday kaa mas-uul tahay soo mahasho. Aniga markaan aad magacayga Cabdullahi la iska dhaafo, anaa dhahay haddaan dhihi tago waxaan leeyahay qultu bisaan leeyahay soo ma? Ta'daas ii ka mas-uul tahay. Marka aniga ana iska hadlaa soo ma? Ana iska warrama. Marka ta'daan waa isim, ta'daana waa isim, ta'daana waa isim. Ta'daan reeban iyo ta'da shaqlan marka waxa u dhexeeya ta'daan waxay naqay hadhow marka la bixi tago xaraf ay ugu jawaabay, ma fahamtay? Laakiin hamba ha reebnaato hamba ha rakaysnaatay calaamo u tahay ficilka maadi. Waadix maayno idina taasna waa ka tagna. Ficilka mudaarici maad, ficilka mudaaric calaamo badan oo qabiyaa, shiikhuna waa noo sheegay. Ruumiga waxaa noogu qoran qad, siin, sawfa aa noo qoran soo ma? Calaamooyinkiisu waa badan yahay. Kaama rabo aniga calaamo badan ma kaama rabo. Ficilka mudaaric waxaan kaa rabaa halkaas calaamo bisa ii sheega. Lam intay ka gashaa qablahu, intauna bilaaban ficilka ay horey ka gelay. Lamtaas wixii ku xigsan waxay naqanaya ficil mudaarici naqanaya. Marka ficil mudaaric waa maadi maaha. Qaala lam geli bal, lam qaala, lam qaalat waa qalad, ma la dhihi karo. Waaya waxay naqanaya marka lam yelid. Lamtaan yelid waa ficil mudaarici leedahay, lamaana u daliila. Intaasaan kaa raba aniga. Haddayna ku jirina yuwaswisu ma lamaa ku jirto, lam yelid walam yuulad walam yakun, kuwaas waa ku jiraan soo ma? Hadday ku jirto annada qaani weyso waxa waaye ulaa leedahay, leanna waxa muuqdaad oo loo jeedo aad sheegi weyse. Haye, inkastoo aan istumin raalli ahdiya. Waxa waaye marka lamtaan ficilka mudaaric haddayna ku jirin marka xaa sameeyahay yuwaswisu waxaa waaye ficil mudaaric mise ficil maadiyan ku leeyahay? Asaa leedahay ficil mudaaric waay. Xaa kugu daliila? Lagaa aamusi maayo. Asaa ay leedahay lamaa geli karto, lam yuwaswis ala dhihi karaa ay leedahay. Dahab maasaan kaa raba. Ficilka kaasna waa sheegnay. Ficilka amar imaad. Marka ficilka amar waxaan rabnaa inuu ya'daas inuu aqbali karin. Yaa ulmu'anatha hal ya bisaan kaa rabaa inuu aqbalayo.
Ya bisaan ka rabaa inuu aqbali. Yaa lmu'anathi almukhaadaba la yidhahdaa maca dalab. Yaa lmu'anathadaanu inay ku tusto dalab oo la socdaa shardiya. Hadduuna dalab la socan ficil amar ma aha. Dalab inuu la socdaa shardiya. Yaa lmu'anathati almukhaadaba maca dalab. Naxwu quulii, qul yaa lagu amraa. Qul adiga dheh haddii lagu yidhaha gabadha waxaa leedahay quulii dhaha lagu leeyahay. Quulii dheh, dheh waryaa dheh aa gabadha leeyahay. Quulii ninkan waxaa leeyahay qul. Kulii gabadha waxaa leedahay kulii cun, washrabii cab, waqarrii caynan. Qur-aanka ma arkino. Ninkana waxaa leeyahay waryaa kul washrab, maxaan ku waqcud wajlisaa ninkan leeyahay. Laga yaadaas ma laha ninku, ma fahamta? Gabadha markii la amraayo ficilka amar marka waa inuu aqbali kariyo ya'daas, dalabna uu ku tusiyo. Calaamooyinka ficil kasto saddexda ficil hal hal u sheegna muujidi intay tanu ka gele ya'daan intay ka gele bacdahu dhaha, bacdahu meeshaas gadaali ka gele, ma fahamteen? Ficilku marka uu dhammaado kabacdii gele. Kanna waxaan dhahna qablahu, kanna intay ka gele ficilka maad intay ka gele bacdahu ay ka gele, bacdahu marka uu dhammaado kabacdii ay gele. Intaas marka waxaa waaye sariic, maadaama hore u aragna wax yar dadka hore khamiista hore raalli ha ka naqdaan macnaha, maadaama hadda aan sariicna waa wudayna macalimiinta khayr insha Allah waa cudurka cudur daaranayna. Marka calaamooyinkaas iyo calaamooyinkaasaan rabaa calaa duulna. Hadda waxaan u bilaabaa suuratu naas. Suuratu naas la qoraa. Qof kastana waxay waa la tiraa waxaan qof kastana waxay niyadda gashana inay intaana isim ku raadiso ay ku aqoonsato, ta'daasna mid reeban iyo mid oo shaqlan na ficilka maadi ku aqoonsato, lamna ficilka mudaaric ku aqoonsato, ficilka amarna ya ku aqoonsato. Waxaan dhahnay ba'dan saan u shaqayna qur-aanka haddaan wax yar isku sheegno. Ba'dan waxaan leenahay taas lee qoraynaa, xaadaasaan qoraynaa, xarafaan ka rabnaa. Ismi waxaan leenahay waa isim, Allaahi waa isim, Alraxmaani oo isla socoto waa isim, Alraxiim oo isla socoto waa isim. Iskama dhihin marka aniga ba'daan xaraf haddaan ka dhigay waxaa ku xigsaday ba'daan xuruufulkhafdiga ka tirsanta sooma 19-kii waxaa ku xigsaday ismi aa ku xigsaday. Ismi inay isim tahay ba'daana u daliil. Allaahi inay isim tahana Allah ay ku jirto lema, Arraxmaani inay isim tahana Allah ku jirto, Alraxiimi inay isim tahana Allah ku jirto. Waa ka gudubnay, waadix mahayno? Saasaan uga shaqeyna qur-aanka dhan. Marka dhegeysta, raalli ahaado, si dhib yar bal fiirsha. Qul waxaan leenahay ficilkaanu waa ficil amar, waa ficil amar. Saddexdii ficil ficil amar uu ka yahay. Bal ficil amar maxaa calaamadiisu ahayd? Waxay calaamadiisu ahayd yaa lmu'anathati almukhaadaba inuu aqbalayo, soo ma ahayn maca dalab? Haye, bal ya aan gelino gabarh adoo amraysid ya geli maag. Bal marka makaa yeela iyadoo gabadhi ay leedahay aad leedahay waxaas maxaa dheh aad leedahay quulii aad dhihi kartaa marka soo ma ficilkii mudaaric calaamadii aan isku ogeyno yaa lmu'anath mukhaadaba ou aqbalaya haddii la geli tago waa ka aqbalaa. Waayahay, acuudu aad timiday. Acuudu markay timaado waxaan leenahay waa ficil mudaaric. Acuudu waxaa waaye ficil mudaaric waaye. Acuudu ficil mudaaricay naqatay. Ficil mudaaric calaamadiisu waxay noo ahayd lam. Intay ka gelaysa lamtu qablahu. Hadda calaamad maa ku jirta ficilkan? Lam maa ku jirto? Maya. Waxaan ku qiraha marka lam inta inaad ka gelaysa isku day. Lam acuud ma ujeedido saasay naqanaya. Lam waa aqbalaa ficilkan markaas daawadiisiiya ma taabanayno. Lam yaquul saas laa leena markaas waa la daawey doonaa, laakiin hadda ma ah. Lam uu aqbalaa ficilkan waa ficil mudaaric. Birabbi nnaasi waxay ka kooban tahay birabbi kaliya horta waxay ka kooban tahay ba'daas oo xarafa iyo rabbi oo taqaaniino ah isima. Annaasi waxay ka kooban tahay isim ilaan ala igu jirtee. Meliki waxaa waaye ilaahay magaciisa soo maahan, waa isim. Annaasi waxay naqatay isim. Marka fiirsha meliki haddaa ay tiraahdo maxaa u daliila haddaa ay dhihi lahayd lacalla dadkan ya iska leh. Fiiri quruxdeeda melikinaasi dadka boqorkooda mayno. War dadkan yaa boqor u ah? Ilaahay soo maaha? Yaa leh marka oo milkiye? Meligaanaa milkiye dadka mawjuudido. Idaafaa ku jirto ma arkaysiino? Idaafadan sheegaynaa ku jirto. Idaafadii inay ku jirto ma idin muuqataa? Ha, waa kaasa. Marka aad u macaya, aaday u macaanta haddaa fahamto.
Marka annaasi waxay naqatay, ilaahiyuna waa la mid. Ilaahay subxaana wa tacala dadkaan iskale waleema waa u idaafaysan tahay, waayo ilaahi waa isim, annaasina waa isim. Min xaa isku ogeyno? Xuruufulkhafdi ma isku ogeyno? Haye, min xarafaan leenahay, waxaan leenahay kabacdi maxaan ku yidhahdaa ninka la yidhaha ii sheeg sharixay noo naqahe ilaa mina ka horreyse isim mintaasaan igu daliila. Waaya alwaswaasi xaa igu jira? Calaamad ism ku jirtaa? Alaa ku jirta, isim oo ii naqday. Alkhanaasi ma ku jirtaa? Alaa igu jirta, isimay naqatay. Alladii xay naqatay? Isim. Waayahay, yuwaswisu waxay naqatay marka yuwaswisu ma ujeedido kaas waxaan leenahay marka ficil mudaaric waaye. Xaa kugu daliila? War waxaa la geli karaa sheekayga maxaan ku ihahdaa lamaa la geli karaa ay leedahay, lam yuwaswis aa la dhihi karaa oo horey ka gelayso waa dhahay. Fii waxaan isku ogeyna xuruufulkhafdi inay tahay soo ma? Haye, xuruufulkhafdi waa iyada suduuri aa ku xigsatay, xay naqahe marka? Isimay naqahe, isimay naqahe. Annaas, annaasina xay naqahe? Alif kuma jirto, al kuma jirto, isimay naqatay. Min aljinnati min xaa waaye? Xarafay naqatay. Aljinnati alaa ku jirta, xay naqatay? Isimay naqatay. Wannaasi waawgan waa xaraf, annaasi xay naqatay? Isim. Waxaad fiirisaa marka isimka haddaan ku yidhaha suuraddan haddaa bisinka ka reebtid suuraddan maxaan ku ihahdaa meeqay naqatay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix aayadood waay. Lixda aayadood meeqa kelimo waa haddii lagu yidhaha kelimadda waxaana sheegaynaa ismi, ficil, xaraf aan kelimada tirayna soo ma? Mee qaafka iyo laamka saas u tirmeen waa fahamtay soo ma? Ficil iyo xaraf iyo isim qaafkan oo meeqa ficilaa ku jirto? Kow, labo, saddex. Ficil kale maa ku jira? Maxaan ku ihahdaa suuradda saddex kelimo waa ficil oo midna amar yahay, midna labana ay mudaaric tahay. Haye, meeqaa xarafa? Waxa waaye alba kow. Haye, soo soco, soo soco. Min labo waxay noqotay. Alladii fii saddex. Haye, mintan afar, waawgan ku dar shan, shana xaraf ka naqatay. Shan iyo saddex isu kay dar sideed soo ma? Shan waa xaruuf suuraddan, sideed saddexna waa afcaal. Ha xuruu marka asmaadi tiraya, marka asmaada markaan tiri tagno kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. 14 waxay igu dartaa marka oo asmaa ah. 14 waxaan ku daraynaa sideed soo ma? Sideed iyo afar haddii la isku dara xay naqana tobane ya 22 miya? Suuraddu meeqa kelimo waa marka? Ha, suuratu naas waxaa waaye lix aayadood, waxayna ka koobanta 22 kelimo. Maxaan ku ihahdaa saddex waa ficil, shanna waa xuruuf, 14na waa asmaa. Suuradda ku xigtana saasaan ka dhigayna ayada. Waadix maahino? Marka dariiqaasaan ku soconaynaa. Waxaa ku xigta suuradda la yidhaha maxaan ku yidhaha Falaq. Suuratulfalaq waxay ka kooban tahay shan aayadood. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim xagga nooguma qoro, ma ku naqanaynaa taas? Waadix maahino taas? Haye, qul, war qul xagga ma ku qoran tahay? Acuuduna ma ku qoran tahay? Labadaas waxay yihiin soo ma naqaano? Mase isu celina gabdha ma isla soconaa? Haye, waxaa waaye marka qul waa ficil, ficilkaasi xow yahan ku leeah waa ficil amar. Maa daliiluka? Waxaa u suubato yaa almu'anat mukhaadaba, gabaraa lagu amri karaa oo la dhihi karaa quulii dheh. Waaye waa kasoo gudba. Acuudu waa ficil, ficilkaas waa maadi mase mudaaric mase waa amar? Waxaa leedahay marka waa mudaaric. Waxaa u daliila lam acuud aa la dhihi karaa. Waa kasoo tagnay. Birabbilfalaqi alba xay naqatay xaraf, rabbi xow naqday isim, alfalaqi xay naqatay isim, min shari min xay naqatay ele sharidaanu marna waxay ii ahaydee qur-aanka dhan ku wadata soo ma? Min sharidaas aa ujeedi wixiiba min ay gasho saas waa xuruufulkhafdiga. Min waa xarafay naqatay, sharina xay naqatay isim. Waxyaabaha inaan dhigna rabno marka maadaana ka mid a. Maadaana waxay kaaga imaaya dhinacyo badan, iyadoo isima, iyadoo xarafa, iyadoo maxaan ku irahdaa ism, intaasoo ism magacyaal kala lahay ku imaahay, ma fahamtee? Marna xarafay naqahe, marna isim mushtaragaa la yidhaha. Marka xuruuf kalimaad mushtaraga waa ay ku jirtaa maadaan, marna isimay naqahe, marna xarafay naqahe.
Marka markaan sharaxno oon dhigno kabacdi aan idinku qabsaha, idinkuma haysato maadaan ya ogaadiya maa la idinkuma haysato. Maa waa marka meesha waxay ku tahay isim. Khalaqa xay tahay? Waa ficil maadi. Ficilkaasu maadi hadduu yahay, xaa kuu daliila ficil maadi saa ku dhahday? Taadi geli maaqbal. Khalaqat mawjeedido cajiib waay, horey ka gashay mawjeedaa, waa ficil maadi. Wa min shari imaad haddana alwaa waxay naqatay, waa xarafay naqatay. Min xay naqatay? Xaraf. Shari xay naqatay? Isim. Qaasiqin xaa ku jira? Tanwiin. Isimay naqatay. Idaa, idaadana waa mushtarag, iyadana idinkama rabo, dacwo idinkuma qabo, liannahu calaamaadkii oo maxaan ku yihahdaa aan hadda dhignay ma geli kartiin, ma fahamta? Mushtarag waayo, marna idaadaanu xarafay naqataa, marna xay naqataa? Isimay naqataa. Yaa yay u badan taha? Laakiin isimay u badan tahay. Waana sharxayna insha Allahu tacaala. Idaa marka meesha ku jirta, idaa jaa nasrullaahi, idaadaan meesha ku jirto, maxaan ku yihahdaa, ida samaa unshaqad, ida samaa unfadarad, ida shamsu kuwirad, waxaasoo naxay yihiin waa asmaa, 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 asmaa iska dhihi doonta. Marka idaadaan xay noo noqotay? Isimaa leedihiin. Waa qaba aad timiday. Waa qaba waa ficil. Ficilkaasi wuxuu yahay aan ku leeh waa maadi. War maadiga calaamadiisa geli. Waqabat ma ujeedido, waa ka tegey. Aye, wa min shari alwaa waxa u noqday min xay naqatay? Mina xaraf. Shari xay naqatay? Annafaathaati xay naqatay? Wala calaamadu kuma jiraan labadaas. Haye, fi lcuqadi fii xay naqatay? Xaraf. Haye, alcuqadi xay naqatay? Maa sha Allah. Wa min alwaaw xay naqatay? Min xay naqatay? Shari xay naqatay? Xaasidin isim. Idaa xay naqatay? Haddaan sheegne isim. Xasadana xay naqatay? Ma ficila mise waa isim? Waa ka fiirsay, iska soo boodi maysid. Calaamooyinkii aad u naqehe. War calaamooyinka ficilka horta ku fiiri bal. Lam geli maa bal, ma anfacayso. Haye, ya geli maa bal, ma anfacayso. Haye, geli taadi bal. Xasadat xay naqeen markaas? Ficil maadi. Ma ujeedin marka keli naxwadu waxa waayey wax aad u macaan badan waay. Waxay ku macda ma taqaanaa? Maalan jawaanka sokorta marka la furi tago, qofkaan aqoonin sakiinay qaadaasay dhag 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 u furee, soo maha? Asay saas gadaal geehe. Qofkii taqaana inta afka hore meesha ka siiso ay meel dhiftinay leedahay, rag laga siiyaa, soo ma? Dhiftintaas haddaad fahamto waa waxay socotaa, waxay rabtaa kaliya jararka sii. Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu dhihi jiray naxwada, wuxuu dhihi jiray la yidhi ardada, naxwada waa albaabkeeda laga soo gelahaa albaab bir ah oo aad u culays badan, laakiin markaad soo dhex gasho waa dhib yar, waa dhib yarta. Inta u jeeso, inta u jeeso, inta u jeeso, saa rabtaa ka heli kartaa. Fiqiga albaabka laga soo gelayo waa fudayd, laakiin markaad dhexda timaada wareeraya, asaad meelaha u socoto weyhe, macnaha waa culus yahay, ma fahamtay? Dhexda marka lasoo galo. Laakiin naxwada waa dhib yarta. Marka albaabkii yaan laga cararin bis, albaabkii laga soo gelaya xoogaa furitaankiisu culays badan yahay, yaa laga cararay albaabka. Insha Allah saas wuu fudud yahay. Gabdho, haye, ma socon karno? Waadix mayno? Haye, waxay idin dhiba soo sheega, waa socaynaa maadaama kitaabka uu yahay 2 maalin. Haye, qul acuudu, qul, haye, xay naqatay qulkaas? Qul walaan rabaa, qul acuudu yaan dhihina, qul huwalle, qul huwalle xaw naqday qaafka? Qul xay naqatay? Ficilkaasne ficil amar oo quuli aan dhihi kara, soo maan? Huwa waa isim. Allah xay naqatay? Axadun xay naqatay? Allah xay naqatay? Assamadu xay naqatay? Lam xay naqatay? Yelid xay naqatay? Xaa kugu daliila? Lamaa ku jirto. Walam yuulad, alwaa waxay naqatay? Xaraf. Lam xay naqatay? Xaraf. Yuulad xay naqatay? Ficilkaas waxuu ka yahay ficil mudaaric. Xaa kugu daliila? Lamtaas ay daliila ka hor gashay. Wahaakada. Walam yakun imaad, alwaa waxuu noqday? Lam xay naqatay? Yakun xay naqatay? Ficil mudaaric. Maa sha Allah. Lahu aatimiday. Laamka waa xuruufulkhafdiga aan qori doono ku jiryahay. Laamka xaraf dheh. Alhaa haadun xay naqehe? Ism ila xaraf xuruufulkhafdiga kale waayahay. Kufuwan walama tanwiinsana. War yaa la tanwiiniyaa? Isma mise ficil mise xaraf? Ism. Axadun iyaduna xay naqatay? Ism. Magaca wuxuu ahay ha Axmed. Axmed ka hor saytahay marka ma la joogi karo. Carra ma gasho sooma? Maxaan ku radaa? Carra ma gasho. Haye, waxaan rabaa marka raalli ahaada, culummo waxaa joogta macallimiina, macallimiintuna waxay rabaan inay horay wax maxaan ku rada laga keeno insha Allahu tacaala. Marka Saddex suuradoodaan hadda akrinay. War saddexda suuradood say idinla muuqdaan? Saas Qur-aanka in la wada fahmi karo, Qur-aanka dhan isku mid waaye, inuu fudud yahay ma ujeedin horta, oo la fahmi karo oo lagu fahmi karo naxwadii. Hadhow marka dib aan ugu naqan doonaa, war isimkaan wuxuu yahay, waxaan waxay yihiin, taas ma gaarin annaka. Baabulciraab markaan tagno aan dib ugu soo naqaynaa, laakiin baabulkalaam walkalimati inaan joogno waxaan rabaa marka inayna idin dhibin. 114 haddaa Faatixa laga soo bilaabo ilaa laga keeno meeshaan xay noo naqanay, inaadna idin dhibino, ismi, ficil, xaraf bisaan idinka rabaa. Waadix mayno? Tabadaan isku dayno, raallina ahaada. Tabbat waa laba kelimo. Labada kelimo calaamadii hadda isku ogeyna, qaalat iyo tabbat ma isku eko. Marka qaalat laamka ficilka ku sugnaa soo ma ahayn? Ta'duna xay noo naqaysa? Xaraf dhaha. Hadday reeban tahay xay ahayd? Xaraf. Ta'du hadday reeban tahay xay ahaday? Xaraf. Hadday shaqlan tahay xay ahaday? Isim. Amba ha gudnaato, amba ha kor dhignaato, amba ha hoos dhignaato, isimay taas ahayd. Ta'daanu marka ma tii reebneeda mise waa tii gudneed? Tii reebneeda waaye. Idan ta'da reeban hadday gasho, ta'da saasuu dheerta dheerta ah waxay gashay xayno aan isku ogeyn? Ficil maadi. Tabbat, tabba ficilku intuu ku sameeye marka tabba uu ku sameeye mujeedido, tabba uu ku sameeye, ta'daana xay waaye? Xaraf waaye dhaha. Marka markiisino ta'du waa xaraf, tabba tabbana xaa ku siman? Ficil. Ficilkaasuna wuxuu yahay ficil maadi waay. Saasaa ku socota. Yadaa imaad marka. Yadaa, war gacantaadu ma isma horta adoon wax calaamadii gelin? Ma isma mise waa ficil mise waa xaraf? Gacantu waa isim. Laba gacmoodna xay tahay iduna waa isim. Iduna labadaas gacmood waa isma, soo ma? Gacan, gacan. Haye, calaamadda ku jirta marka fiirsha. Yadaa Abii Lahabin, yadaa gacanta iyo iska leho loo idaafeeyey Abilahab dhaha. Labada gacmood iska leh Abilahab misle mise ana iska leh? Abilahab iska leh. Idaafa ma ku jirta mise kuma jirta? Marka waa ku jirtaa. Abi iyo waxaa la isku adeefiyey yadaa iyo abi isku idaafaysan yihin. Ha, isimka calaamadiisa kugu jirto. Ha, marka yadaa xay naqatay? Isim dhaha. Yadaa xay naqatay? Isim. Abi xay naqatay? Isim. Lahabin xay naqatay? Isim. Abi iyo lahabina isku idaafaysan oga we. Abi xaawaa hadday tirahdo horta aabbaha soo isim ma aan simbir, laakiin abi calaamadda ku jirto waa idaafada haddan ku jirto. Abi mudaaf, lahabi mudaaf ilayhi, haddana mahayno idaafada kugu jirto. Aye, lahabina tanwiinta waa ku jirta. Wa tabba alwaawo, waawgaan gaariga bixi, xaraf dhaha. Tabbadii aan soo marnay oon ta ku jirin soo matan ma ahan. Marka maaha tabba xay naqee? Ficil maadi, ficil maadi. Maa aqnaa, waxba uma tarin markii la yidhaho ay diidma tahay, maadu ay naafiye tahay, xay naqanay? Xaraf waay. Maadaan xaa waay marka maanta? Xaraf waay dhaha. Aqnaa aad timida marka waxba uma tarin. Aqnaa war ma ficila mase waa ism mase waa xarfaa lagu leeyahay? Waxaana mid dhib badanaa timid ma ujeedino. Axmed, xaa ku muuqdo? Ma aqnaa xay tahay? Ism, ficil, xaraf xay kula muuqataa? Ficilay kula muuqataa. Ficilkaasu mudaaric, amar, maadi, mudaarici kula muuqataa. Ha, ujeedino. Haye gabdha, aqnaa xay idinla muuqataa? Aqnaa maadi maa laga dhigaa? Calaamooyinkaa geliysa micnaha. Hadduu maadi yahay taa isku day, hadduu mudaaric yahay waxaa isku daydaa lam inaa hore ka geliso, hadduu amar yahana ya inaa gadaal ka geliso. Waxa hadda u dambeeya aqnaaxa u dambeeya alifa u dambaysa, soo ma? Alifa u dambayso. Marka aqnaa waxaan leeyahay waa ficil maadi. Maxaa kugu daliila? Ta aan geli karaa aqnat, famaa aqnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah. Aqnat aan dhihi karaa, soo ma? Aqnaytu, aqnayta, aqnayti, taadaan geli karaa maadi. Haye, canhu aa kuu soo hartay. Can waa xaraf, alhaana xay naqatay? Isim. Alhaa isimay naqatay, cantuna waa xarfulkhafdi. Maaluhu xay naqatay marka? Laba isim waay, laba isim waay. Maal iyo alhaa mawjadido waree laba isim inay tahay kugu daliila. Idaafaa ku jirto, maalu mudaaf walaa mudaaf ilayh, idaafadaa ku jirto. Ila maalka iyo iskale Abilahab dheh, Abilahab iskale, hadaana iskale. Maalka ma fahamteen? Maalka iyo iskale hadaa leh, waana Abilahab waaya, waa ka tegey. Wamaa kasaba wowga imaad xaw naqday? Xaraf. Maadaana xay naqatay? Xaraf dhaha idana, xaraf iska dhaha idana. Haye, ismna waa laga dhigi karaa, laakiin waxaan diidaa, maxaan ku irahdaa, bal meel ku soco bal.
Idiman haysaan dhaha. Haddii la laqbay taga fiirsha wamaa kasaba, haddii xarafna waa laga laqbay karaa, ismna waa laga laqbay karaa. Marka haddii aad tirahdo waa isimna waa laga aqbala, waa xaraf haddaad tirahdna waa laga aqbala. Kasaba waxay naqatay marka kasaba iyo aqnad soo isma laha. Kasabada waxay naqatay kasabat haddaan yidhi waxay naqatay ficilkaas waxuu noqday ficil maadi. Sayaslaa imaad, sayaslaa markaan imaado siinka waa xaraf iga goy. Yaslaa imaad, yaslaa markaan imaado ficil mudaaric waan leeyahay. Saddexdii ficil yuu ka yahay ficil mudaaric. Bal geli bal lam yasla waa gele waa u suubataa. Naaran xaa waaye isim, tanwiinta igu daliila. Daata xaa waaye isim, xaa kugu daliila? Idaafaa ku jirtaa. Daata mudaaf lahabi mudaaf ilayhi maayna. Lahabin xaa waaye isim, tanwiintana waa ku jirtaa, maxaan ku mudaaf ilayhna waay. Waa labada idaafada kugu jirta. Wamra'atuhu alwaa waxuu noqday xaraf. Imra'atuhu waxay ka kooban tahay laba isim, imra'ada iyo alhaada. Imra'at taada ay ku sugan tahay, maxaan ku rahaa, dumarka soo maha magaceeda gabadha. Alhaana waxaa waaye isim kale waay, laba isim waay. Haye, waayahay, calaamadina waa ku jirtaa, waa ujeedin soo ma? Haye, camaalata xay naqahe isim, alxadabi xay naqahe isim. War xag kugu daliila? Alxadabi alaabay ugu jirtay, xamaalata xaa isim uga dhigtay sheekhaygii, idaafada uga dhigay idaafada. Marka idaafada ogaada inay shay qaaliya tahay. Haddaa idaafada fahamtid wax badan ay kaa daaweyihiin. Nus nus fii jiida fii xay naqahe xaraf, jiida xay naqahe isim, haa xay naqahe isim, jiidi mudaaf, haa mudaaf ilayh, fadana jiidi u daliila soo ma? Xarfu khafdigaa kugu daliila. Xablun xay naqatay tanwiinta, min xay naqatay masadin xay naqatay. Saasaan ku wadayna kitaabka, ma fahamteen marka? Waaya, marka maadan iyo maxaan ku rahdaa idaa iyo xuruuftaasaan inta soo koobno aan idana gaar u qorayna, cashar ka dhiganayna beritoole insha Allah haddii Ilahi yidhaah. Ha beritoole ka dhiganaynaa, sabuuraddan saarayna taas, waana miithaalna waa ku dhigdhiga miithaal, waana miithaaleyna insha Allahu tacaala. Marka war ma ku darnaa mise waa joojinaa? Waa ku sinaa soo ma culama Allah? Haye, waa ku simaynaa, waa ku simaynaa. Marka waxaan codsanaa laakiin kitaabkan wuxuu rabay mudaakara. Sheikhu wuxuu dhihi jiray safxa, hal safxa bisa lasoo qaato, 15 safxadu soo 15 kama koobna kitaabka. Waxaad ka dhigay marka safxadaasa soo qaadane, ismi, ficil, xaraf bisana lagaa rabaa. Calaamooyinkaasaan ku shaqeeya. Iska aadin kelimadda adiga, kelimadda xoog ku dhamaamaysid haddaa iska aado. Ee calaamooyinka isimkana soo gasho, hortaada soo dhigo, midda ficilkan inta dhigo ee ku fiiri. Saas waa insha Allah, saasaan wadaynaa, intaasaan ku simaynaa. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.